Dadka ictiraafka duraya, ama dalkan ha joogaan ama dibadihiisa ha joogaan, ee Soomaalida ama culimo ha noqdaan ama caamo ha noqdaan ama siyaasiyiin ama shacab kaleba ha noqdaan, waxaan leeyahay nin walbaba waxaad mas-uulka ka tahay adigu iyo meesha aad joogtay taladeedu kaa go'd iyo tilmaanteedu ka tali. Waxaan arkayay bulshadeenna qayb ka mida, weliba rag mas-uuliina oo soo gaadhay iyagoo rag gaara cayimanaya foodda ha laga toogto. Mas-uul baad qaranka u tahay, amnigana adaaba khalkhalinayo, waxaad leedahay foodda waxa laga toogta baad leedahay. Diin Ilaahay maaha taas, caqliyo dadnimona maaha, mas-uulnimona maaha sidaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in yaroo ku saabsan wadciga iyo waayaha waddankii hadda aynu ku jirno. Kolley ictiraafkii Somaliland laga soo bilaabay ilaa maanta hawshu waa badan tahay, dal iyo dibadba. Marka masaa'ilka meesha ku jirana kama wada hadlayo, laakiin afar qodob baan doonayaa si yaroo latiifa inaan u baraarujiyo. Marka u horeysa, Somaliland ictiraafkeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda waa aaminsannahay, horena waa uga hadalnay, khudbadaha igu horena waa duuban yihiin, culimo kalena waa ka hadashay. Taa kuma tiigaalaya iminka iyo masaalixda halkaa ku sugan. Qodobka labaad, dadka ictiraafka duraya, ama dalkan ha joogaan ama dibadihiisa ha joogaan, ee Soomaalida ama culimo ha noqdaan ama caamo ha noqdaan ama siyaasiyiin ama shacab kaleba ha noqdaan, waxaan leeyahay nin walbaba waxaad mas-uulka ka tahay adigu iyo meesha aad joogtay taladeedu kaa go'd iyo tilmaanteedu ka tali. Somaliland waa dal culimo leh, madax leh, ganacsato leh, ciidamo leh, waa dal dhisan oo dalalka adduunka ka mid ahe, ninuuna ha ku daali. Waana dowlad iyo dal dhaqaaqay, sallaankeeda qabsan kari maysa, yaad ka dhicine aayar iska nasabaynu leenahay. Culimada ayaan ku yar degayaa kelmad yaroo kooban. Meel kastay joogaan culimada waynu ixtiraamaynaa, saan horena u sheegay, waana waajib culimada in la ixtiraamo, waayo waa xamalatu shariica weeye, waana inaan lagu degdegin xataa hadday gafaan. Waxaan arkayay bulshadeenna qayb ka mida, weliba rag mas-uuliina oo soo gaadhay iyagoo rag gaara cayimanaya foodda ha laga toogto. Mas-uul baad qaranka u tahay, amnigana adaaba khalkhalinayo, waxaad leedahay foodda waxa laga toogta baad leedahay. Diin Ilaahay maaha taas, caqliyo dadnimona maaha, mas-uulnimona maaha sidaas. Waxaa kaa xigta ninka culimadeed qoonsato mas-uulkii ummaddaa tahay u yeedho, la fadhiisoo, la hadal. Arrintaasi waa qalad mas-uuliinta qaar ka dhacay, waxaynu taageersannahay maa waxaas. Culimadana waxaan leeyahay masaa'ilka u baahan in dowladda lagala hadlo, dowladdu xafiisay leedahay, madaxweynuhu dadka meel buu ku qaabilaha loo tago, waana siday diinta Islaamku tahay, madhabka ahlu sunnuhuna waa sida uu yahay. In dowladaha ceebahooda laga sheega manaadirta waa khalad weeye, xataa hadday khalada jiraan culimo waa in madaxda loo nasteexeeyo, ama qoraal ha loogu gudbiyo ama lug ha loogu tagee. Culimadana waxaan leeyahay waxaad saxaysaan usluubkii saxda ah u mara, waddada aad marteen waa waddo qaldan. Dalkana kelidin culimo kama tihidin, kamana wada fadwoon kartaan. Waxayna ku qurux badan tahay culimmada dalku masaa'ilka waaweyne masiiriga ah inay iyagoo wada jiroo ka wada hadlay ay ka wada fadwoodaan, si ayna ummaddiiyo caamadu u jahwareerin. Waxaa kaloon isla halkaa baraarujinaya bulshada reer Somaliland qaarkood oo isla reer Somaliland baad difaacaysaa oo waxbaad taraysaan oo aad soo kordhinaysaan, oo yidhi baan maqlaya annaga ictiraafkaa diinta nagala weyn. Kelmaddaasi bilafdihaa markay sidaa tahay diinta Islaamka qofkaasi waa kaga baxaya haddaan wax kale loogu cudurdaarin. Dadkii ereyadaa iyo kuwo ku dhow yidhi tuubuu ilallaahi tawbatan nasuuxan baan kula talinaya, anigoon magacyadooda garanayn. War Ilaahay toobad keena. War waxaad kala garan weydeen diintii iyo ictiraafkii, waad kala garan weydeen, iyo dowladda iyo dadka iyo dalka in la ilaaliyo, amniga la ilaaliyo waa masale iyadaaba diina, diintaaba ilaalinaysaba intanaad diinta uga baxayso. Dadkaana intaasaan leeyahay, dadkaana iyagana intaasi baan leeyahay. Waxaa kaloo iyaguna jira dadka qaarkood oo kala garan waaye alwalaa walbaraa wixii lo odhan jiray. Walaaga yaa leh, hiilkaaga yaa leh, hoodaada yaa leh, garab istaaggaaga yaa leh. Albaraa yaad ka go'aysaa, yaad colaadinaysaa. Masalada siyaasaadka iyo dowladnimada iyo amniyaadka iyo ictiraafkan iyo waxaa la halmaale iyo waxay dowladuhu samaynayaan iyo dadka cidda mas-uulka u waa masaa'il gaara, waa inay diintu waafajaan, culimadana ay la tashadaan. Laakiin masaa'ilka alwalaa walbaraa.
Dadka reer Somaliland waan sarayaa, runtaan ka sheegayaa, qaar badan baa ku qaldamay oo weliba mas-uuliin iyaguna ah oo yidhi gaalay yidhaahdeen madaxay noo saarayn oo walaalahayo. Gaal walaalkaa maha, muuminkaa walaalkaaya. Ilaahay baa ku yidhi haddaad ashahaadanaysa inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay ku yidhi. Gaaladana Ilaahay wuxuu ku yidhi laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Masaladii heshiisiiyo halkaasi waa halkeed. In markaa masalada la cagsiyo oo caqiidada lagu duulo oo islaamkii la duro oo qofkuba uu isagu diinta iska saara waa arrin aan dow ahayn weeye. War dadka sidaa u hadlayana waxaa leeyahay caatifadda aad dowladda u caatifadoonaysaan iyo dalka iyo diinta cid kama xigtaani. Waxa weeyaan dan diintaa uga bixina, dantiinana ha garan waayena. Hadalkiinu waa ammaano, afka intuu ku jiro ammaano yahay. Ilaahay ka cabsada baan kuwaana leeyahay, kuwaana Ilaahay ka cabsada baan leeyahay. Waxaan ku soo ururinaya bulshada dhammaan muslimkaa meel kastoo ay joogaan waxaa waajiba in walaaltinimada guud la ilaaliyo. Si gaara qolo waliba dalkeeda iyo amnigeeda iyo dowladnimadeeda inay ilaashato. Dowladda in looga dambeeyo arrimaha amniga iyo dalka maamulkiisa iyo ka talintiisa. Ciddii wax u soo jeedinaysa talo haystaana halkeeda ay ugu tagto. Nin walbana wuxuu doona aanu iska odhanin, masaalixda iyo mafaasidana la miisaamo. Dadka ictiraafka duraya ama dalkan ha joogaan ama dibadihiisa ha joogaan ee Soomaalida, ama culimo ha noqdaan ama caamo ha noqdaan ama siyaasiyiin ama shacab kaleba ha noqdaan, waxaan leeyahay nin walbaba waxaad mas-uulka ka tahay adigu iyo meesha aad joogtay taladeedu kaa go'd iyo tilmaanteedu ka tali. Waxaan arkayay bulshadeenna qayb ka mida, weliba rag mas-uuliina oo soo gaadhay iyagoo rag gaara cayimanaya foodda ha laga toogto. Mas-uul baad qaranka u tahay, amnigana adaaba khalkhalinayo, waxaad leedahay foodda waxa laga toogta baad leedahay. Diin Ilaahay maaha taas, caqliyo dadnimona maaha, mas-uulnimona maaha sidaas. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in yaroo ku saabsan wadciga iyo waayaha waddankii hadda aynu ku jirno. Kolley ictiraafkii Somaliland laga soo bilaabay ilaa maanta hawshu waa badan tahay dal iyo dibadba. Marka masaa'ilka meesha ku jirana kama wada hadlayo, laakiin afar qodob baan doonayaa si yaroo latiifa inaan u baraarujiyo. Marka u horeysa, Somaliland ictiraafkeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda waa aaminsannahay, horena waa uga hadalnay, khudbadaha igu horena waa duuban yihiin, culimo kalena waa ka hadashay. Taa kuma tiigaalaya iminka iyo masaalixda halkaa ku sugan. Qodobka labaad, dadka ictiraafka duraya ama dalkan ha joogaan ama dibadihiisa ha joogaan ee Soomaalida, ama culimo ha noqdaan ama caamo ha noqdaan ama siyaasiyiin ama shacab kaleba ha noqdaan, waxaan leeyahay nin walbaba waxaad mas-uulka ka tahay adigu iyo meesha aad joogtay taladeedu kaa go'd iyo tilmaanteedu ka tali. Somaliland waa dal culimo leh, madax leh, ganacsato leh, ciidamo leh, waa dal dhisan oo dalalka adduunka ka mid ahe, ninuuna ha ku daali. Waana dowlad iyo dal dhaqaaqay, sallaankeeda qabsan kari maysa, yaa ka dhicine aayar iska nasabaynu leenahay. Culimada ayaan ku yar degayaa kelmad yaroo kooban. Meel kastay joogaan culimada waynu ixtiraamaynaa, saan horena u sheegay, waana waajib culimada in la ixtiraamo, waayo waa xamalatu shariica weeye, waana inaan lagu degdegin xataa hadday gafaan. Waxaan arkayay bulshadeenna qayb ka mida, weliba rag mas-uuliina oo soo gaadhay iyagoo rag gaara cayimanaya foodda ha laga toogto. Mas-uul baad qaranka u tahay, amnigana adaaba khalkhalinayo, waxaad leedahay foodda waxa laga toogta baad leedahay. Diin Ilaahay maaha taas, caqliyo dadnimona maaha, mas-uulnimona maaha sidaas. Waxaa kaa xigta ninka culimada eed qoonsato mas-uulkii ummaddaa tahay u yeedho, la fadhiiso, la hadal. Arrintaasi waa qalad mas-uuliinta qaar ka dhacay, waxaynu taageersannahay maa waxaas. Culimadana waxaan leeyahay masaa'ilka u baahan in dowladda lagala hadlo, dowladdu xafiisay leedahay, madaxweynuhu dadka meel buu ku qaabilaha loo tago, waana siday diinta islaamku tahay, madhabka ahlu sunnuhuna waa sida uu yahay. In dowladaha ceebahooda laga sheega manaadirta waa khalad weeye, xataa hadday khalada jiraan culimo waa in madaxda loo nasteexiyo ama qoraal ha loogu gudbiyo ama lug ha loogu tagee. Culimadana waxaan leeyahay waxaad saxaysaan usluubkii saxda ah u mara, waddada aad marteen waa waddo qaldan. Dalkana kelidin culimo kama tihidin, kamana wada fadwoon kartaan. Waxayna ku qurux badan tahay culimmada dalku masaa'ilka waaweyne masiiriga ah inay iyagoo wada jiroo ka wada hadlay ay ka wada fadwoodaan si ayna ummaddiiyo caamadu u jahwareerin. Waxaa koon isla halkaa baraarujinaya.
Bulshada reer Somaliland qaarkood oo isla reer Somaliland baad difaacaysaa oo waxbaad taraysaan oo aad soo kordhinaysaan oo yidhi baan maqlaya, annaga ictiraafkaa diinta nagala weyn. Kelmaddaasi bilafdihaa markay sidaa tahay, diinta Islaamka qofkaasi waa kaga baxaya haddaan wax kale loogu cudurdaarin. Dadkii ereyadaa iyo kuwo ku dhow yidhi, tuubuu ilallaahi tawbatan nasuuxan baan kula talinaya, anigoon magacyadooda garanayn. War Ilaahay toobad keena. War waxaad kala garan weydeen diintii iyo ictiraafkii, waad kala garan weydeen, iyo dowladda iyo dadka iyo dalka in la ilaaliyo, amniga la ilaaliyo waa masale iyadaaba diina, diintaaba ilaalinaysaba intanaad diinta uga baxayso. Dadkaana intaasaan leeyahay, dadkaana iyagana intaasi baan leeyahay. Waxaa kaloo iyaguna jira dadka qaarkood oo kala garan waaye alwalaa walbaraa wixii lo odhan jiray. Walaaga yaa leh, hiilkaaga yaa leh, hoodaada yaa leh, garab istaaggaaga yaa leh, albaraa yaad ka go'aysaa, yaad colaadinaysaa. Masalada siyaasaadka iyo dowladnimada iyo amniyaadka iyo ictiraafkan iyo waxaa la halmaale iyo waxay dowladuhu samaynayaan iyo dadka cidda mas-uulka u waa masaa'il gaara, waa inay diintu waafajaan, culimadana ay la tashadaan. Laakiin masaa'ilka alwalaa walbaraa dadka reer Somaliland waan sarayaa, runtaan ka sheegayahay, qaar badan baa ku qaldamay oo weliba mas-uuliin iyaguna ah oo yidhi gaalay yidhaahdeen madaxay noo saarayn oo walaalahayo. Gaal walaalkaa maha, muuminkaa walaalkaaya. Ilaahay baa ku yidhi haddaad ashahaadanaysa, inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay ku yidhi. Gaaladana Ilaahay wuxuu ku yidhi laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Masaladii heshiisiiyo halkaasi waa halkeed. In markaa masalada la cagsiyo oo caqiidada lagu duulo oo islaamkii la duro oo qofkuba uu isagu diinta iska saara waa arrin aan dow ahayn weeye. War dadka sidaa u hadlayana waxaa leeyahay caatifadda aad dowladda u caatifadoonaysaan iyo dalka iyo diinta cid kama xigtaani. Waxa weeyaan dan diintaa uga bixina, dantiinana ha garan waayena. Hadalkiinu waa ammaano, afka intuu ku jiro ammaano yahay. Ilaahay ka cabsada baan kuwaana leeyahay, kuwaana Ilaahay ka cabsada baan leeyahay. Waxaan ku soo ururinaya bulshada dhammaan muslimkaa meel kastoo ay joogaan waxaa waajiba in walaaltinimada guud la ilaaliyo. Si gaara qolo waliba dalkeeda iyo amnigeeda iyo dowladnimadeeda inay ilaashato, dowladda in looga dambeeyo arrimaha amniga iyo dalka maamulkiisa iyo ka talintiisa. Ciddii wax u soo jeedinaysa talo haystaana halkeeda ay ugu tagto. Nin walbana wuxuu doona aanu iska odhanin. Masaalixda iyo mafaasidana la miisaamo.